Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Baarlamaanka Soomaaliya oo go'aan culus ah ku dhaqaaqay. Guddoomiye Sacdiye Firimbi oo mooshin degdeg ah laga keenay kadib gefkii ay u geystay diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Xildhibaanadii ugu badnaa oo diiday sharciga qowmuluudka iyo xogta xiisad kulanka ee beri ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka taagan ayaan warkan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan culus ku dhawaaqay kadib hadalkii kasoo yeeray guddoomiye Sacdiye Firimbi. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa markan qaadaya tallaabo degdeg ah oo looga jawaabayo hadalkii gefkii iyo qaladka ahaa ee ku dhaqaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka go'aanka kasoo bixi doona ayaa noqon doona mid saameyn guud ku yeelan doona guddoomiye Sacdiya iyo in ay sii hayso xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa labaad ayaa hadda ka arrinsanaya waxa laga yeelayo dooda culus ee ay abuurtay Sacdiya iyo saameynta weyn ee ka dhalatay iyo gefkii ay u geystay diinta iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Xildhibaanada qaarkood ayaa dalbaday in guddoomiyaha daaqadda laga saaro maadaama ay ku kacday fal ka hor imaanaya anshaxa dhaqanka iyo diinta Islaamka. Sacdiye Firimbi ayaa hadda wajahaysa eedo culus oo waaweyn oo uga imaanaya shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo culimaa udiinkooda oo la xiriirta inay ku kacday wax lid ku ah dhaqanka iyo diinta Islaamka, gef iyo aflagaado weyn ay u geysatay culimaa udiinkii Soomaaliyeed oo haldoor iyo indhow ah diinteenna suban iyo faafinteeda. Haddaba waxaa jira mooshin xilka qaadis ah oo ay diyaariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo daaqadda looga saarayo Sacdiye Firimbi oo iyadu gef weyn u geysatay dadka Soomaaliyeed. Wararkay naga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in hadda la abaabulayo mooshin xilka looga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar. Waxaa la isla dhex marayaa mooshin laga keenayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xildhibaan Sacdiya oo hadal laga carooday ku hadashay dhowaan. Haddii aayadaha Qur-aanka aad dumarka u ilaalin weysaan, ragga culimada isku sheegaya, ogaada wallaahi gaalada ayaa la aadayaa, waa la wada gaaloobayaa. Ballan baan ku qaaday sharciga jinsiga waa meel marinayaa ama Muqdisho waan isaga tegayaa. Sidaas ayay tiri Sacdiya. Hadalkan ayaana abuuray guux iyo hadalhayn weyn oo la xiriirta dhab ahaanshaheeda caqiido ee guddoomiye Sacdiya iyo in dhanka gaalada ay u janjeerto. Xildhibaano u badan kuwa laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa abaabulaya mooshinkan xilli horey loo hadalhayay in kursiga laga ridan doono Sacdiya Samatar oo booskaas shakhsi kale loo wato. Sharciga jinsiga ah ayaa lasoo warinayaa in buuq durba abuuray iyadoo aan la horgeynin Golaha Shacabka, taasoo lasoo warinayay in xaaladdu isbedeli doonto haddii la meel mariyo hindisahaasi. Hadda waxaa soconaya guux weyn oo la xiriirta in guddoomiye Sacdiya xilkeedu qiilqiil weyn uu ku jiro, islamarkaana xildhibaanadu ay diyaarinayaan mooshin shaqada looga ereeyo Sacdiya Yaasiin Samatar maadaama ay ku kacday fal ka hor imaanaya dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamka. Sidoo kale waxaa xogtu ay sheegaysaa in aysan suuragal ahayn in xildhibaanada la horgeeyo sharciga jinsiga oo ay doonayaan in reer galbeedka iyo dad Soomaaliyeed ay ka dhaqangeliyaan waddankan muslimka ah 100%, tani oo dadka Soomaaliyeed iyo culimadooda ay si weyn uga hor imaadeen. Sacdiye Firimbi mooshin degdeg ah ayaa hadda laga wadaa kadib gefkii ay u geystay diinta Islaamka, waxayna hadda u muuqataa in daaqadda laga saarayo marka loo fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday iyo weerarka culus ee uga imaanaya qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta, bulshada iyo culimada Soomaaliyeed. Hadalkeedu wuxuu farxad geliyey reer galbeedka iyo gaalada ku sugan Xalane, balse taa beddelkeeda waxa uu ka careysiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo culimadooda oo ay ku xadgudubtay sharafka, qiyamka iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Sacdiya Samatar ayaa hadda xaaladdu ku xun tahay, waxayna la fajacsan tahay waxyaabaha ka dhashay hadalkii ka soo baxay oo iyadu si kafiisasho la'aan ay ugu dhawaaqday, balse ku noqotay otin iyo boog lama taabtaan ah oo ay danqisay, iyo in iyada markalna shakiba laga qaaday saxaanshiyaha diinteeda iyo in ay dhanka gaalada u janjeerto oo ay markanba u doodeyso sharci gaalo ay gadaal ka riixayso. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa diiday sharciga qoomuluudka iyo in la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana qaarkood oo la hadlay dhanka wararka ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in la ansixiyo ama xitaa baarlamaanka la horkeeno nuqul xitaa ka mid ah sharciga qoomuluudka oo lacago fara badan ay ku bixinayaan reer galbeedka si loo hirgeliyo. Xilligii dowladdii Farmaajo laba jeer ayaa la horkeenay baarlamaanka sharcigan, balse waxaa si toosa ugu horyimid guddoonkii golaha ee xilligaasi, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Muudey, oo si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay in sharcigan mar dambe aan la horkeenin baarlamaanka, ciddii horkeentana cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto. Balse maanta iyadoo Muudey meesha uusan joogin ayaa waxaa ka faa'iideysanaysaa Sacdiya Samatar oo ay kasoo dhex hadlayso Khadiijo Diiriye iyo reer galbeed, tani oo ku muujinaysa in markan xaaladdu ay isbedelayso. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in xildhibaanada baarlamaanka ay diideen in sharcigan la horkeeno oo ay ka doodaan kadibna ay meelmariyaan. Dood culus ayaa hadda taagan, xaaladduna waa isbedelaysaa. Jahwareer ayaana ka dhashay hadalkii Sacdiya Samatar ka soo yeeray ee la xiriira sharciga jinsiga iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan in uu yahay sharcigaasi mid ku xadgudbaya sharafka, qiyamka iyo sumcadda diinteenna suuban ee Islaamka. Dhinaca kale, xogta xiisadda ee kulanka ee beri ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah mid aad u cakiran, xilli dood weyn ay ka taagan tahay meelmarinta arrintaasi. Dood culus ayaa naga taagan kulanka beri ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, taasoo la xiriirta waxa laga yeelayo hadalkii ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haweenka senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta aqalka sare ayaa dib u eegis iyo wax ka beddel ku sameynaya xeer hoosaadyo iyo sidoo kale sharciyo loo soo gudbiyey golaha. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen inta badan senatarada haweenka aqalka sare oo kaashanaya abukaatayaasha waaxda shuruucda aqalka sare ayaa waxa ay wax ka beddel iyo toosin ku sameeyeen ilaa iyo afar qodob oo xeer hoosaadka haweenka aqalka sare, iyagoo ku ballamay maalmaha soo socda kulamo kale oo lagu dhammaystirayo qodobada kale ee xeer hoosaadka. Sidoo kale waxay ka doodeen sharciga jinsiga ee loo soo wado golaha iyo inuu yahay mid abuuri kara caqabad diimeed iyo mid bulsho, iyo in dadka Soomaaliyeed ay ka aaminbaxaan baarlamaankii Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.